Howlgallo ku dhanka kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku suubeen deegaanaha hooseeya magaalada Xudur ee runta gobolka Bakool. Howlgalkii oo balka dilay horjoog ku tirsan kooxda maleeshiyada Al-Shabaab kaasoon dhibaato badan u sakaay shacabka dhanka gobolka Bakool. Howlgalkiiba ku dhigay deegaano iska hirow degmada Xudur ee degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Taliyaha guutada sagaalaad ee qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Warsame Maxamed Diiriye ayaa faahfaahin ku bixiyay howlgalkii ku suubeen deegaanada Iskirow degmada Tiyeeglow ee magaalada Xudur ee runta gobolka Bakool. Waana sheegay intii meelaasi ka digan horjoogo ku tirsan kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo dhibaato badan ka haya shacabka dhaqan deegaanada gobolka Bakool.
Ciidan baa iska hor yimid nin shabaab oo caan ahay dhulkaas dhuunta u galay oo canshuur iyo wax walba ka aruurinayay meesha ayada ah, dadkana laynayay baa xalay lagu guulaystay in meeshaas laga hilfaha looga qaado. Deegaan fara badan baan ka samaynay howlgal adag, waana ku soo guulaysanay. Deegaanada waxaa ka mid ah Shiidle, Dudumaale, Tiyeeg, Buul.
Maxay tahay marka sababta deegaanadaas aad u aadeen maanta?
Shacabkii waxaa wareeriyey niman la dhaho shabaab, u diiday hantidoodii iyo noloshoodiiba inay caga dhigtaan. Shacabkii baa noo keenay marka cabasho, ciidanka oo dhowr madaxaan kusii daayay. Marka may ciidamada waajibkooda ay gudanayaan, go'aan adag bay wataan. Wajahaddii hore iyo qaabkii hore aan ku socon jirnayna waan bedelay, qaab cajiib ayaan ku soconnaa hadda, waana ku guulaysanay, in badan baan ku guulaysanay. Annaga waxaa noo qorshay eegga aagga muxuu ahaayey guutada sagaalaad iyo aagga Xudur oo dhanba inaan ka xorayno. May annagu hal wadda amaba nihinba, afarta koono weeyo. Ciidan hubaysan oo loo tababaray oo dhabagalka iyo muxuu ahaayey weerarkaba aad u yaqaanaan u dirnaa, ayagaana ka howlgalo.
Deegaanada gobolka Bakool ku darar howlgallo ku dhanka kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo qorshe jooyay inta la kafaro wadooyinkii xiran kooxda maleeshiyada Al-Shabaab waana la kasafay deegaanadii rati galantiyo ka jarta. Faisal Lawson, KJS TV, magaalada Baydhabo.